Tababarkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, islamarkaana ay ka qaybgalayeen bahda cadaaladda gobolka Togdheer, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta iyo sidoo kale nidaamka sharciga carruurta. Agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, ayaa faahfaahin ka bixisay tababarkan ay u fureen bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer.
Seminaarkan aanu maanta, sidaa uu iskuduuhuba sheegay, aanu wadnaa maaha seminaarkii koowaad, mana aha kii labaad. Waa kuwii aynu qaban jirno, aynu rabno inaynu sii dardargelino oo bal weliba aynu kala faa'iidaysano maxaa intii aynu kala maqnayn inoo faa'iiday dacwadooda oogayay. Laakiin waxaa loo baahan yahay bal inaynu isxasuusino xeerkii nidaamka garsoorka caruurta, sideeba caruurta loogu dhaqaa, sideebuu bal u fulay. Innaga oo kaashanayna hay-adda UNICEF, ugana mahad celinayna oo uu nagala joogo Xuseen Cismaan, waxa aynu dabagal ku haynaa bal xeerkii garsoorka, nidaamka garsoorka caruurta, xeer lamber 36/2007, bal qodobadiisii maxaa ka fulay, sidee bal caruurtii loola dhaqmaa, caruurtii garsoorayaasha sidii loo rabay ma u xaliyaan. Booliska markii loo geeyo, in badan ayaa waxaa la baray techniqueska ay kula hadlayaan ama sida ay ilmaha yar u markay wareysanayaan ay u isticmaalayaan oo kale, ama ay counseling siinayaan oo kale, la talin siinayaan. Bal booliska sidii oo kale ma u sameeyaan? Marka seminaarkaygan wuxuu ku saabsan yahay bal in laysku wacyigeliyo, maxaa la yidhaha, caruurtii aynu gacanta ku wada haynay ee inaga wada dhexeeyey. Caruurta maanta waa caruurta mustaqbalkeena. Inagu soo maray, hooyooyin baatiin, aabayaal baatiin, iyo kuwo processka ku jiroo geli doono hooyaya aabahadaba. Marka dhammaanteen inagoo isku duuban unbaynu waxaynu isleenahay bal caruurtii aynu ku ogaano meel.
Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay bulshada reer Togdheer uga faa'iideeyaan.
Haddii aan u daadego kulan howleedkan maanta aynu iskugu nimi, agaasime, waxaa halkan inoo fadhiya oo jooga dhammaan xubnihii lagu marti qaaday tababarka, oo ay ka mid yihiin booliska iyo asluubta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waabo, wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Dhammaan xubnihii loogu talagalay way joogaan, waana u diyaar inay qaataan tababarkii.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.